Puntland naga maqneed waxyaalo badan noo soo koray, dayntaa nagala cafiyey, haddii Alla kuusan ogol yahay hubkan oo naloo fasaxay.
Mar kasta ee Puntland ay hadasho waxay tidhahdaa aniga warkeyga hala dhegeysto, warkeyga hala dhegeystana waa lagu sii kala fogaa.
Isaaq Majeerteen inay wax dhaliilayaan aa laga yaabaa. Marka iigaaba soo hadli doonee, waa ku sugaynaa, haddana waa u sugaynaa.
Intaba Puntland waa baqbaqleed, waxna ma naga halaabin. Hadda inay maqan tahay iska baqbaq tiraahdo raalliyan ku ah.
Waxaa shalay magaalada Muqdisho ku soo ilaaday shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirka ayaana u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana madaxdu ay isla garteen go'aanno ay ka soo saareen shirkaasi. Go'aanadii ka soo baxa shirka qaarkood waxaan wax ka weydiinay shacabka Muqdisho aragtiyada ku aadan go'aanadii ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo shirkii golaha wadatashiga qaran.
Maya, horta maanjaroodka meesha u badan yaha la raacaa. Hadda dad badan hadday meel aadaan, hal qof hadduu meel aado dadka badanaa raace. Puntland goonigoostkeeda wax ayadoo hadda dadka dowladda ku kalifta maaha, wax madaxtooyada uga tagana maaha, wax ayada isgelisa waay. Ninka wataana geliyey, wuxuu ninkaas u geliyey madaxweyne sooraha laga dhiga waa. Marka ninkaas warkiisa yeeleen, ayagana waa shaksi. Ninkaas markuu ka wareego aa Puntland taladeeda leedahay, laakiin maqnaashadeeda anigu hadda joogitaana ma arko, maqnaashana ma arko, wax ay lagooya u arkaa aniga, sababtoo ah intay Puntland naga maqneed waxyaalo badan noo soo koray, dayntaa nagala cafiyey, haddii Alla kuusan ogol yahay hubkan oo naloo fasaxay, dastuurkaan noo dhammaystirmay. Intaba Puntland waa baqbaqleed, waxna ma naga halaabin. Hadda inay maqan tahay iska baqbaq tiraahdo raalliyan ku ah. Oka maadaama ay leedahay maamul goboleedyo anaa ka awood badan, anaa ka dhaqaalo badan, aniga ha la idaba galo ay leedahay, anigu raalli kuma ihi. Qofkii wixii bandhigoo soo bandhigtay yidhaa waxaanaan qabaa ha lagala hadlo, marka sidii lagala hadli waa macquul, laakiin wax lagala hadli waa dhalila ma jirto.
Puntland waxaan dhihi lahay mar kasta waxay ku faantaa inay tahay hooyada maamul goboleedyada, dadkii ugu horreeyey inay tahay. Weliba xataa waxay ku sii faantaa inay ka horreyso dowladda Soomaaliya, federaalkeeda inay ka horreyso dowladda Soomaaliya ayay ku faantaa. Maadaama ay ku faanto ay tahay hooyadii maamul goboleedyada, waxaa la rabay shirarka saas u dhacaya inay hoggaan ka noqoto, ay fiiriso danta ummadda Soomaaliyeed, ayna fiirin danteeda gaar ahaaneed. Waa garataa maleha. Marka Puntland waxay aad iskugu dayday inay xataa maamusho Soomaaliya, ay tidhaahdo shir aan u qabanaa, ay tidhaahdo shirka aan ku baaqna annaga waa naloo imaan waaye. Waa garataa maleha. Marka waxaa qurux badan Puntland inay mar kasto, maadaama hooyada federaalka ay tahay, inay soo dhex gasho maamul goboleedyada kale, shirkan ay ka soo qayb gasho, aynan isdhihin awood gooniyaa leedahay. Maxaa yeelay mar kasta ee Puntland ay hadasho waxay tidhahdaa aniga warkeyga hala dhegeysto, warkeyga hala dhegeystana waa lagu sii kala fogaa. Waa garataa maleha. Marka Puntland waxaa dhihi laheen inay hooyada Soomaaliya ay tahay, hooyada federaalka ay tahay, inay ka soo qayb gasho shirarka la qabanayo, eena gadaal ee u dhigin, eena gadaal u dhigin shir walba oo la qabanayo. Saasaan dhihi lahaa, waana soo dhaweyn lahay.
War wallaahi waxaa laga yaabaya dadkan inay baahan yihiin ama macquul wax dhaliilayaan, yaa inay wax dhaliilayaan laga yaabaa. Dadka lama darqeeyo mugsata, waxay tabanaya ii ka og hasaadilis leen wadaani. Hadda qof bini aadan walaalayga waay inay baahan yihiin oo wax loo diiday, xaqooda loo diiday. Yaa nin walba waddanka xaqow kale leeyahay, nin walba jeegow kale leeyahay, nin walba xukunow kale leeyahay. Inay wax dhaliilayaan macquul eh. Isaaq Majeerteen inay wax dhaliilayaan aa laga yaabaa. Marka iigaaba soo hadli doonee, waa ku sugaynaa, haddana waa u sugaynaa. Hawshana shaqadana waa la wadaa.